Dhowaan wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay inay imtixaan ka qaadayso macalimiinta dugsiyada hoose dowladda dhiga, waxaana macalimiintaasi wasaaraddu ku tilmaamtay inay macalimiintaasi yihiin kuwo aan aqoon u lahayn maadooyinka ay dhigayaan, islamarkaana ay imtixaan ka qaadayaan. Arrinkaasi ayaa macalimiinta ku noqday mid meelka dhac ku ah, sida ay qaar ka mid ah macalimiinta warbaahinta u sheegeen. Haddaba si telefishinka Ariel arrimahaasi bal wasaaraddu inay ku saxsantay iyo inay ku khaldantay wax uga ogaato, waxay warbixin ka samaysay aqoon-yahanada kala duwan. Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka mid ah xubin ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani iyo Liibaan Cabdi Shaadiir oo ah bare wax ka soo dhiga jaamacadaha kala duwan, haddana ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyo sidoo kale garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ku xeel dheer sharciyada maamulka iyo arrimaha dastuurka, ayaa arrimahaasi telefishinka Ariel wax ka weydiiyey arrinkaasi ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada ee ay dhibsadeen macalimiinta kala duwan ee dhiga dugsiyada hoose. Waxayna dhammaantood ka dhawaajiyeen in arrinkaasi wasaaraddu macalimiinta kula kacday ku yahay gaf iyo meelkudhac weyn, wasaaradduna ay arrinkaasi ku degdegtay, balse waxay soo jeediyeen inay wasaaraddu arrinkaasi ka fiirsato, islamarkaasna ay wadatashi dambe ka yeeshaan.
Eego kuwa u baahan in la kabo, dee kabka si ha loogu sheego odaynimo oo hala dhex, laakiin haddii la yidhaha awaamir baa laidinku soo rogay oo mataqaana iyagoo itixaamo hore galay kuwa lamidaa gelaysaan haddana oo ay u arkaan iyagu in hay'ado uun iyo cid kale uun mashaariic uun lagu naasnuujinayo kale, dee taasi ma shaqaynayso. Marka wasaaraddu sideedaba tayay u baahan tahay, talay u baahan tahay. Wasiirkan waxaan xasuustaa maalintuu qabtay xukunka uu soo maray wasiirkani hadda joogaa Faratoon, meeluu soo maray warbixintiisa waxaan ka maqlayay isagoo leh eedhidh baan soo maray, macallin ba aanu joogin. Wasaaraddii hore waanu ogeyn waxay nagu dhagabarjeysiiyeen 7 sano Kulmiye uu jiray, waxay nagu dhagabarjeysiiyeen. Waxa weeye tayadu way fiican tahay, macallimiin baanu tababarnay, kanaanu samaynay, kanaanu samaynay. Isla markii uu kani yimi oo wasiir hore isna ahaa, waxa uu sheegay inaan waxba jirin. Marka waxaynu ku dhex wareegaynaa waa xalqada zeroga ah, zero square. Waa waxaynu nahay mujtamac gebigooduba ku ballamay inay eberka u dhex warwareegaan.
Marka wasaaraddu waxaad leedahay way ku saxsan tahay arrinkaa ay shaacisay tiri macalimiintu dugsiyada hoose dhigaa waa bilaatay oo aqoon ma laha oo itixaan baanu ka qaadana. Maad ku taageersantahay arrinkaa wasaaradda?
Maya, maya, anigu kuma taageersani. Itixaamo hore waa la qaaday oo waxaa laakiin dhici karta in macallimiinta qaar loo baahdo in la kabo oo la siiyo waxbarasho la siiyo. Marka qaabkay usoo dhigeen iyo qaabkay u wadaan baan ku diidanahay. Waxbarashada cid walba in loo kordhiya way fiicanta, wax dhiba ma leh, laakiin qaabka ay macallimiintuna u arkaan dee mataqaanaa dhibaatada ah baan diidanahay. Oo waxaan rabnaa in lala fadhiisto oo weliba inta u baahan oo keliya dee la yidhaha intaa waa u baahantihin. Laakiin macallimiintan waa laga wada qaaday, itixaamo horaa laga qaaday, wasaaraddanana ka qaaday, wasaaradda waxbarashada oo dee Kulmihii hore ahayd baa ka qaaday. Haddana mataqaanaa in lagu daaliyo oo mataqaanaa lagu raaf caddeeyo wax dee sida ay hore usoo mareen dee ma noqonayso. Ee waxay tahay kii u baahanna in si tafaahum leh, waayo macallinku wuxuu ka dhigan yahay waa ixtiraam buu u baahan yahay, wuxuu ka dhigan yahay waalid buu ka dhigan yahay, isagaa la rabaa maskaxdii waxaan kobcinaysa waa isaga, isagaa la rabaa inuu raalli noqdo. Waxaa la yidhahdaa waxaan ma ogtahay bini aadamku si uu usoo saaro wax lagu kalsoon yahay waa inuu isagu cala alaqal 80% uu waxaan ogol yahay, shaqadu say u socdaan uu raalli ka yahay. Laakiin hadday noqoto meel usoo bariis doonto oo lagu qasbayo isagoo la torjar garaynayo, wax badan ma uu qaban karo baan qabaa.
Macallin marka lagu leeyahay, macallinku dee macallin uma wada aha, macalinimaduna way kala duwan tahay. Macallin waa macallin bilow kaaga soo bilaabay oo adigoo bayaad cad oo warqad cada xarafkii horreeyay ku qoray qalbigaaga. Macallinna waa macallin adigoo graduate gareeyo, noloshii la qabsado, wax badan kuu kordheen, wax kuu dhiga. Annagu macallimiin markaan ka hadlano, de waxaan nahay macallimiinta jaamacadda heer jaamacadeed, qofkii iyo waayaaragoo wax badan soo kororsaday un baan wax usii kordhinaa ama tilmaanaa. Laakiin macallinkan primariga iyo dugsiyada hoose ilaa ka dhexe wax kuu soo dhigay wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo. Waddada loo marayna runtii aniga ilama qurux badna, qarankana waxay ku tahay lafjab iyo foolxumo weyn. Waayo macallinka maanta aniga wax dhiga, jaamacad wax ka dhiga, tusaaleba haddaa kugu soo qaato, ama qof mas-uula, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo dalka nimanka ka taliya o dhanba waa dhalinyaro. Waan hubaa in macallimiintan wax usoo dhigeen. Marka la yidhaahdo macallinkaagii waa laga qaaday imtixaan, in laga qaadaana ma xumo, macallin waa laga qaadi karaa imtixaan, balse weyga loo maray baa qaldan oo in la shaaciyo, deetana macallinkii lagu yidhaahdo waa dhacday imtixaankii, waad ka dhacday, welibana screenka lagu soo dejiyo wasaaraddii oo qof kastaaba arkayo, bulshaduna isugu jirto dad mangaaba, dad mataqaanaa boqol nooc isugu jira. Dee markaan maqlo masiir hebel ama agaasime guud ama macallin hebel oo jaamacad wax ka dhiga Macallinkii uladii wax u soo dhigo, alifkii koowaad wax u soo baray. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahdaa alifkaa qaldamaa baqruu ku dhibaa. De alifkii ninkii kuu soo dhigay haddii la yidhi wuu dhacayo si bahdilaada loogu sheegay, waxay ka dhigan tahay inaan hadhow tolo adiga ku aaminayn oo ku yidhahdo war ninka alifkiisii wuu qaldamo, dee macallinkii wax u soo dhigayba waa macallin saaqido ama dhacay ama nolosha sifo kastaba way weygay u shaaciyeenba way qaldanahaa. Hadhow toole ciddaa se wax looga dhageysto ama loo aamino waxa uu sheegayo way adkaanaysaa. Qarankana lafjab bay ku tahay runtii. Laakiin performance assessmentka la sameynayo, qiimeynta lagu sameynayo, muxuu hadhow toole abaalgudu helayaa? Ma sidii buu ahaanayaa? Macalinka dhacayse isagoo markii hore noloshiisuba wax ku filan aan haysan, xaggee loo raacayaa? Maxaa loogu bedelayaa? 20 sano uu iskaga soo samreeyey nin dee soo samreeyey, qof soo samreeyey muddo dheer oo intaa Somaliland jirtayba macallin dugsi hoose ahaa, mushaharkiisuna $80 ilaa $100 ahaa, in maanta ayar la yidhaahdo iska tago mataqaanaa waxbana kuma hayno, runtii ceeb bay noqonaysaa, niyad jabna way noqonaysaa, iliya karaamana waa la socotaa, waa hadhow toleyna kusoo noqonaysaa. Anu waxaan qabaa in arrintaa lagu degdegay, iminkana u baahan tahay in xal degdega la qaato oo wey kale loo maro, wey kaloo lagu qiimeynayo macalinka intaa leeg, macalinka muddada intaa leeg soo shaqaynayay ee ummaddaa dhan soo saarayna si kale loo maareeyo oo wax loogu tarayo isaga naftiisa, nafta ubadka, qarankana sumcadiisa lagu ilaalinayo.
Runtii wasaaraddu way qaldantay. Laba arrimood bay ku qaldantay: sharci ahaan way qaldantay, shaqo ahaanna way qaldantay. Qaabkay u shaqaynayso iyo sharcigu wixii uu ka qabo mawduucan labadu way isla qaldayin. Haddii aynu ku horeyno habka ay shaqadan loo bilaabay, macallinku karaamuu leeyahay, dalka sharaftiisuna waa macallimka. Wax soo saarka dal laga qiimeeyo iyo warshadda ugu muhiimsanina waa macallimka. Waa kii Axmed Shawqi lahaa markii uu macallinka sheegayey: "Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Macnaha waxa weeye macallimka martabadiisu aad bay u sarraysaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Alculamaau warasat alambiyaa." Culimadu waxa weeyaan dadka dhaxla ee gudbinaya risaaladda ambiyada iyo rususha. Waa wax qiimo weyn weeye. Bulshada halka laga dhisaa waa maskaxda, waa cidda maskaxda dhista. In la qiimeeyo oo la ixtiraamo waa lagu qasban yahay. Taa markaan intaa kaga gudbo, wasaaraddu waxaad mooddaa arrintaa inay dhaawac ku samaynayso. Mid kalena way jirtaa, macallinka duruufo badan baa ku xeeran. Mushaharka uu qaato waynu ognahay, habka had iyo jeer ama loo dalacsiiyo ama hoos loogu dhigo oo aan sharci ahayn waynu ognahay, duruufaha ku xeeran iyo baahiyaha uu qabo waynu ognahay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, in haddana macallinkii intaa soo dadaalayay arrinka noocana loola badheeraa, wasaaraddu runtii waxaad mooddaa inay aada ugu qaldan tahay.
Dhinaca kale, garyaqaan Cabdinaasir ayaa sheegay inaan ilaa hadda wasaaraddu lahayn nidaam sharci oo ay wasaaraddaasi ku dhaqanto, islamarkaana kala xadidaynaya wasaaradda iyo macalimiinta dugsiyada wax ka dhigay dowladda.
Xeer may samaynin lagu aasaasa macallinka. Sidee buu kolka horeba macallin ku noqonaya? Ila macallin kastoo wax bartaa macallin maaha. Macallinku waa fiil gaara oo si gaaro macallinnimo ah loo barto. Siday u tayeeyeenay markii hore u qaateen? Siday doonayaan imika inay ku qiimeeyaan? Sidee macallimku uu xuquuqdiisa ku helaya? Sidee macallimku xuquuqdiisa ku waayaya? Macallimiinta daciiftay imika indhabeeshay ama cagabeeshay, sideebaa xaqoodii muxuu ahaaye goordhow loo ilaalin karaa? Noloshooda sideebaa loo daryeelaya? Xeer dhan baa adduunku ka sameeyaa oo macallinimada ka hadla iyo sida loola dhaqmayo iyo sida loo tayeynayaba. Xeerkaa wasaaraddu ilaa hadda may samaynin. Waxa weeyaan wasaaraddu runtii iyada ayaa shaqadeedii ka gaabisay. Maanta haddii nin macallina oo intaas soo shaqaynaya imtixaanka yaray weydiiyaan dhaco, iyagana waa u nusqaan, ceeb bay ku tahay, iyagay dhaliilu tahay. Waayo iyagay ahayd inay macallimka soo dhisaan. Dhaliilsha ay macallimkay dabadda usoo saarayaan waa shaqadoodii. Macallimka isaga waxaa looga baahan yahay inuu ardayga ugu gudbiyo si mug leh wixii aqoon ah uu markaa isagu hayo. Iyagu ceebtooda inay wasaaraddu imika dabadda soo dhigto oo ay tidhahdo: "Macallimiin maanta dhacda ayaanu raadinaynaa, macallimiin si xun aan si qaldan markii hore aan u qaadanay oo aan ku habboonayn macallinnimada iyo hawshii loo dirtay ayaanu imika bulshada usoo bandhigaynaa." Wasaaradda iyadiibaa markaad halkaa ka eegto dhaliisha horena iyadaa leh, ceebta imika soo baxaysa ee macallinka ka iman kartana iyadaa leh, in si asturan hawshaa loo.
Tan iyo intii wasaaradda waxbarashada oo la wareegay wasiirka hadda garhwadeenka ka ah ayaa waxayse soo taraysa cabashada laga muujinayo wasaaradda waxbarashada. Bulshada iyo ardayduna waxay indhaha ku hayaan halka ay ku saldhigato khilaafkaasi wasaaradda iyo macalimiinta soo kala dhex galay. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.